Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isgoo meyda aan guriga ka dhex helnay, kana asoo bannaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haaye, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku cesho dhawaa lay diiday. Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dilaa soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan, ha soo qabayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaala, anigana maanta naag Abgaal Ismaalaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa. Wiilkayga Maxamed qoslaayahay, xaqiisa nimanka iga qabaya Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliyeed inay ii dhacshaan oo Muuse Suudi ogaado oo Madaalo ogaadaan raba.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Hooyadaas Soomaaliyeed ooynayso aad arkaysaan waa cadaalad darro iyo waxay tirsanayso dhibaato badan loo geystay. Wiilkeeda inta la dilay ayaa haddana ninkii dilay habeen iyo maalin horteeda ayuu taagan yahay. Ku darso haddana waa nin xildhibaan ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo ummaddan taladeeda ay ka go'do oo meel fadhiyo oo laleeyahay maanta markii waddanka masiirkiis laga hadlayo xildhibaan hebel ha loo yeero oo xildhibaan Xaadoole ayaa la dhahaa. Se iyada magaceeda sheegaysa, xildhibaan Xaadoole waa nin dadka dhan ay yaqaanaan, in badanna fagaaraha aad ku aragteen, social media aad ku aragteen. Hooyadaas waxay ka calacalayso ama ilinteed saas ay ugu dayso ama maanta ay u weynayso waxaa waaye cadaalad darro ku dhacday wiilasheeda inta la dilay oo si daran loo xasuuqay, midna hadda uu dhaawac ay baralaat yahay, uu meel iska yaallo, xitaa waxba aanan ka degin, mid kalena uu dhintay. Labadiiba cadaalad ooma hayso. Waxa saas yeelay haddii la dhihi lahaa maanta ruux maqan waaye, wuu goostay ama ma joogo ama meel kalu jiraa, waxbay ahaan lahayd. Waa nin xildhibaan ah oo dowladda federaalka hadda kursiga ku fadhiyo oo xildhibaan ka ah oo magaciisana la yaqaano, xildhibaan Xaadoole la yidhaaho. Bal markaa cadaaladda aan sugayno ama maanta la leeyahay Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan cadaalad ah oo dowlad saxa ka dhalato, intee waay? Waa kan dadkii maalinkaas waa la iska hadlaynayaa. Dad shayaadiin ah oo hub wato oo ciidamo staff wato ayaa cidday rabaan way ku tumanayaan, cidday rabaan way ka tallaabsanayaan. Cid Ilaahay uuntay hoos u days ma lahan. Ninkii aan hub haysanin ama masaakiina wax Ilaahay uuntay oo saas u fiirinaya ma lahan. Hooyadan waxa kale ku dhawaaqday, waxay dhahday Axmed Madoobe oo Kismaayo jiraba madaxweynaha wuxuu yidhi in lasoo qabto ku haminayay, ninkii wiilashayda dilay oo maanta Muqdisho joogo muxuu usoo qaban leeyahay? Bal fiiri hadalkaas, fiiri. Way sabartay, wax badanay qarsatay, laakiin hadda waxba qarsini ma yaal. Haddii ciyaalkala xasuuqan yihiin oo wiilna uu sariirta kuu saaran yahay, isbitaal uu kaa rabo, dhayitaan uu kaa rabo, dhakhtar uu kaa rabo, tadaawin iyo daaweyn uu kaa rabo, midna si xun loo dilay oo cid Ilaahay unta wax iska weydiisan jirin oo inta laiska tuura laiska xawaalay, wax saayan xildhibaan uu yahay. Waxay leedahay marka madaxweynaha Axmed Madoobe oo jiro Kismaayo in lasoo qabto ciidan u dir wuu fahmaye, nin wuu gartay ninkii wiilkayga dilay oo xildhibaanka ciyaalkayga xasuuqay xildhibaanka sheeganayo oo Muqdisho joogo maxaan cadaalad oogu laasanahay? Su-aashaas ay maamadan ku halaaqday. Sidoo kale waxay dhahday aniga ninkii qabo ciyaalka aabahood waa nin cabsanayo oo leh amiil lagu dilaa. Aniga waxay dhahday ma cabsanayo, meel aan ku laabtana ma lahan. Maxayba ku cabsanay? Maxayba haysaa? Ciyaalkeedii la xasuuqay, wiilkeed midaa sariirta u saaran oo biilkiis wax kas u dheeryahay, cid kala qayb qaadata ma lahan. Sidoo kale waxaa la dilay wiilkeedaa la dilay, xitaa hadda Ilaahay kuu boogdhayo ama dhibkaasa ku gaaray wax dhima lahan. Xildhibaankii dilay maalin kastoo gaari gawaari iyo staff watuu horteeda saas u gooyaa. Waxaas marka cadaalad marka intay taallaa waayahay? Sharciga maan loo sinayn hadduu ninka xildhibaan yahay wax dilo, haddii uu dad kale yahay wasiire wax dilo, maatiirka la keeno ama ummadda maxkamadda soo taag waddanka markaas waa la kala cabsan lahaa oo waddan ra'yi wuxuu noqon lahaa rajo laga qabo. Laakiin Soomaaliya intay haweenka oynayaan oo masaakiinta lagu tumanayo oo nin walbo ninkii ka hub badan yahay uu ku tumanayo, wax dowlad la yidhaaho iyo wax nasiiyo la yidhaaho iyo wax Ilaahay unta qowl midna laga arki maayo. Maxaa yeelay nin walba maalintuu xoogga leeyahay ayuu masaakiinka ku tumanayaa. Masaakiinka Ilaahay baa abuurtay, adna Ilaahay baa ku abuurtay. Ninka dulmalaha Ilaahay, midka dulmiga aad ku samaynayso Ilaahay waa og yahay oo kuma moogo, adna kuma moogo Ilahay. Adigan xoogga lagu siiyey oo ciidanka haysta maanta.
Ilaahay wuu ku ogyahay. Midkan kale ooynayo oo Ilaahayow maanta saanay haysata lena oo dulmisayna, labadiina Ilaahay wuu idin ogyahay. Ha u malayn marka maanta adoo ciidan yar haysto ama ciidan kugu filan haysto, dad dhan masaakiin intaad u imaado inaad dulmido, oo ayagana social media ay ka oynayaan, madaxweynihin uu daawanayo dadkan khudbooyinkooda ama ooyintooda uu daawanayo, xitaa uusan juug ka dhehaynin. Miyaan la awoodin xildhibaanka in loo yeero oo ayadii maamadii loo yeero oo wax laga weydiiyo? Xildhibaan, maamadan dhibkay sheeganaysa aday ku haysataa, saanay ku leedahay, maxay ku dhacday arrintan? Xildhibaanka maa la dhah? Maa laga cabsanaya? Miyaa meesha sharci jirin? Miyaan dowlad ka jirin? Miyaan kala dambeyn ka jirin? Mise nin kasta wuxu uu rabo inta sameeyo hore ugu socdaa? Xildhibaanka isaga sabab maxkamad ma qaban karto ama looma yeeri karo? Adduunka meesha sharci ka jira waa Soomaaliya, meel kasta sharci baa ka jiro, laakiin Soomaaliya haddaad joogto dhibaataa ku haysato. Maxaa yeelay imise hooyooyin aan arkayna social media ka oynay, ninkii naagtiisa dilay oo naagtiisa gubay ayaa xiran oo weli sharciga la horkeenin. Waa la xukumay, laakiin cid toogitaa laleeyahay, wax toogan kara ma lahan. Kan hooyadan aad arkaysaan, kumanaan kale, malaayiin kale ayaa habeen kasta social media ka oynayso oo ciyaalkooda ay xasuuqeen dadka askarta sheegto ama dadka ayaga ilaalada u ah ay laayeen. Wax Ilaahay uuntay oo wax iska weydiinayo oo maxay ahayd dhahayana malahan. War shacabkan masaakiinta saa loo gumaadayo, habaarkooda meel ma dhacayo, habaarkooda xaqooda dalkunbuu ku dhex maqan yahay. Ani waxaan dhihi lahaa marka, war madaxda Soomaalida oo meeshaas joogto oo maanta Ilaahay ayaga madax meesha oga dhigay, war dadkan masaakiinta ah oo social media nafka dayayo oo intaad ciyaalkooda xasuuqdaan xitaa la dhehaynin ruux hadduu dhinto, ruuxa sibuu dhinta, ruux baa ruux dilo, ruux baa iska dhinto, laakiin ruux haddaad dishid oo Ilaahay kugu sababay, ehelkiisa qanci. Xaadoole hadda lacag laan ma hayso, malaayiinu haystaa, waa nin xildhibaana dowladda federaal ka mid ah. Xitaa maamada hadduu la fadhiisto uu ka qancay, hooyo wixii way dhaceen oo saan way dhacday, mag baan ku siinay hadduu dhihi lahaa, taa waxaan aqliga ahaan lahayd. Laakiin isagoo hooyo Soomaaliyeed cunugeedii dilay iyo hataa habeen kasta oo iyadana aad arkaysaan social media mar kale ka oynayso, xitaa waxay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku beel baan nahay. Maxaad isku beelaan madax Xasan Sheekh kuma oga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan lacag ahayn ma qoro. Ninkii lacag siiyaa ninkiisa aad lacag ma siinaysaa maama Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud haddaad lacag siiso waxbuu kuu qaban, laakiin haddaad lacag siin weyso wax Ilaahay uuntay uu kuu qabanaya malaha. Sidoo kale Muuse Suudi ayay sheegtay ay dhaha isku qabiilaan, waxaas dhan waxay kuu qabanaya malaha. Waxaas waa dad qabqablayaal ah, cid alle ciddii lacag siiso ayaa ciddeeda ah. War hooyada Soomaaliyeed oo social media ka oynayso inuu Ilaahay cadaalad siiyo aan usoo duceyno. Horta meesha Soomaaliyeed ba halagaran ayay noqotay. Maalin kasta dad masaakiin ah ayaa inta la xasuuqo ayay social media ka oynayaan, wax Ilaahay uuntay oo wax u qabanayo ama maanta ka hadlayo ama garab taagan mala. Meesha gasho gal, masaakiin baa ka oynayso, hooyo Soomaaliyeed dulman, cunugeedii la dilay. Yaa dilay? Askari oo canshuurta ka qaadanaya oo biilkii uu siinaa dilay. Nin adiga ku biilaya canshuurtiisa aad cunayso oo magaaladan aad ku joogto, haddaad habeenkaas xabad ku rufata ka waran? Taasna dhibaato kale waay. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergale, meel huna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.